Markii uu arkay saameynteeda ayuu Sharma Boy iga masiiray. Sharma Boy, masiirka jooji, waa alfanaan Catoosh Yare, adiga Socdaal Dhaga Xuux. Waxaan idiin leeyahay.
Cadaaladdu ha soo daahdo, laakiin mar uunbay timaadaa. Nabadgelya walaalayaal. 6 sanno dabadeed Axmed Rashiid TV-gii ugu weynaad Kenya waa lagu kala yaacay walaalayaal.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, mahadsanid.
Intaan hala gaarsiiyey Sharma Boy. Sharma Boy anuu iga masiirsan yahay markuu arkay fankeyga inuu hawada ku socdo, markii uu arkay taalantigeyga, markii uu arkay hala abuurkeyga, markii uu arkay saameynteeda ayuu Sharma Boy iga masiiray. Sharma Boy, masiirka jooji, waa alfanaan Catoosh Yare, adiga Socdaal Dhaga Xuux. Waxaan idiin leeyahay raabkeyga aniga marnaba ma joogsanaayo, waan wadayaa. Adreska taabta, follow gareeya, Sharma Boy hala gaarsiiyo, Socdaal Weershe Xuuxna hala gaarsiiyo. Sharma Boy godkaadii biyo kugu soo galay, lajakii ayaa soo kacay, Catoosh Yaraa soo baxay, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taaganahay inaan fanka badbaadiyo oo aan meel dheer gaarsiiyo aada u weyn. Adreska taabo, share gareey, follow garee ciwaanka. Aadaan u mahadsantahay.
10-kii lagu dilay bartamaha suuqa Islii.
Bal ilaah baana inagu dhaashay Soomaaliya, 716 baad igu daawanaysay. Imisaa ka soo wareegtay 16-kii? Imisaa ka soo wareegtay? Maxaan ku jirnaa? Maxaan soo galaynaa 2023-kii soo maa? Imise sanaa ka soo wareegtay? Cadaaladdu ha soo daahdo, laakiin mar uunbay timaadaa. Nabadgelya walaalayaal. 6 sanno dabadeed Axmed Rashiid TV-gii ugu weynaad Kenya waa lagu kala yaacay walaalayaal, waana la hordhigay Axmed Rashiid. Markaa waxaa la tooganayaa, sida wararkii ku soo gaadhayaan, sanadka cusub ayay ku beegayaan. Adiga dacwadihii miiska ayaa la duldhigay maxkamaddii ugu weyneyd wataa soo qortay. Sarkaal Axmed Rashiid oo lagu xukumi doono dil ka dhan ah dilalkii Islii. Isaga sanadka cusub ee dadku waa la tooganayaa bay leeyihin, laakiin wararka deg dega isla xagganaad kala soconaysaa. Dhammaan ogaadeen o dhan way isku sheeg sheegeen in wiilkoogii lala kacay. Ilaa walaalayaal, waddamada waxba kama nihin walaalayaal, laa ilaa dad qaxayaana walaalayaal. Nimankaa Hawiyana dhibaato weyn ayay noo geysteen markay waddanka inaga saareen. Meel kasta waa lagu balanbalayaa, meel kasta waa lagu ooyayaa. Weliba u fiirsada, nimankan Ogaadeen niman dhulla maaha oo dhul maanta haysta maaha. Kenya, Gaarisa, meel kasta iyagu ma leh. Niman Kenyaana kukuyaa iska leh. Meel kasta waa ku baabaanay. Meeshan Jigjigana niman kale buursiyaa iska leh. Bal u fiirsada, saasaan u baabaanay walaalayaal. Maanta nimanka Ogaadeen tirada ha ka bataan, laakiin tiradii waxa keentay shaqri iyo maqrib ayay ku kala baaheen. Nimankaa Ogaadeen shaqri iyo maqrib, laakiin Ogaadeen ninka ay geesi ku sheegaanba god buu ku dambeeyaa. Cabdiilay ka tusaale qaata walaalayaal, wiilkii haweenka naasaha ka jaraya uqaoka god buu ku jiraa. Nabadgeliyo. Axmed Rashiid maanta ayay hawshiisii gabagabowday. Dhalinyartii Isaaquna cadaalad bay heleen. Ilaahay baana dilayaa. Garre, nimanka Garre la yidhaahdo iyo nimanka Digoodi la yidhaahdo iyo nimankan Ogaadeen meesha waxba kama ahaba ilaa Nairobi, Kenya. Waa dad qaxootiya oo nimanka Hawiya ay ka soo saareen waddanka, xoog kaga soo saareen. Qof kasta Hawiya waddankii anna kaala bay yidhaahdeen magaaladii Muqdisho dhulna malin. Markaa walaalayaal, waa inaan dhulka ku
Waxaa qaban rabaa show maalinta sanadka cusub, habeenka sanadka cusub. Adreska taabo. Showgaasi Tiim Noo Dhadhami ayaa la dhahaa. Waa heestii caanbaxday Inoo Dhadhami ayaa show u qaban rabaa. Dhammaantiinba waxaa rabaa fariintan inaad adreska taabataan oo aad sii share garaysaan.
Tikidyada way bilaabanayaan, lagaa dhamaysanin. Waaw, caadi maahan. Waxaad naga soo wici kartaa furaha waa 7421489. Furaha waa 7421489. Showgaasi Muqdisho ka dhici doonaa, showga qarniga ayuu noqon doonaa. Majaajiliista caan ah iyo fanaaniin caan ah ayaa kasoo muuqan doono.
Waxaa jira dhacdooyin badan oo idinka daahson oo ka dhaca baraha bulshada. Si maalinle ah ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa, laakiinse mar walbo Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhagaysta inteeda xulka ah kala baxa.